Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waktiga muslimku uu ku jiro waa wakti adag, waa waktigii la kici jiray, dhexda la xidhan jiray, kor laysu taagi jiray, waxaa la qaban jiray. Xalka kaliyana wuxuu ku jiraa, xalka wuxuu ku jiraa Soomaalida, adiga iyo aniga iyo inta kale. Xalka kuma jiro kuwa dowladaha haysta, kuma jiro. Waa Afrika, waa adiga arkay, Suudaan waa taa ka qaraxday, Khartoum waxay noqotay meel laga guuray, dundumay noqotay. Waa Sunni, waxaa isku haystaa waxa weeye xukun weeye. Soomaaliya waxaa la isku haystaa waa xukun iyo muxuu ahaaye, anaa ku xukumayna, anaa ku xukumayna la isku haystaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad kacdo, YouTube-ka isticmaasho, TikTok isticmaasho, Facebook isticmaasho. Sida imika loo isticmaalaya waa qabyaalad weeye. Qabiilka iyo qabyaaladda waa kala laba. Qabyaalad weeye, reer qabiil baa waan iska celinina, waa caynkana waan iska dhicinaa, reer qabiil baanu soo qabanay. Kaa maaha wax diintu ay ku salaysan. Laga kaco, xaqdarrada laga hadlo, xaqdarrada laga hadlo oo la yidhahdo ma kuma jiro dagaalka, dagaalka kuma jiro kaliya ee waan ka soo horjeedaa. Labada dhinac waa dambiilaya. Khudbaddii jimcihii lasoo dhaafay daraatoola ahaa, wadaadku wuxuu noogu sheegay Carabi iyo Ingiriis, wuxuu yidhi waxaa nasiib daraa inay labada qolaba Suudaan, wuxuu yidhi warkaad ka daawanayso labada qolaba ay yidhahdaan "Allahu akbar, Allahu akbar." Deedna wuxuu sheegay Ilaahay wuxuu ka sheegay, deedna wuxuu sheegay Nebiga wuxuu ka sheegay sal ly slam subxaana wa tacala. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii qof ku dila xaq darro, qof muslim oo muumina xaq darro ku dila, waa waxa weeye waa asxaabka jahannama. Nebiguna sal ly slam saas inoo sheegay, war qof muumina inaad disho waa xaq darro, inaad "Allahu akbar" tirahda waa xaq darro kale. Wuxuu yidhi xitaa haddii adigoo aad taageerto kuwa aad ogtay inuu qof muslima dilayo taageerto, jahanamaad saaxiib kula noqonaysaa, labadiina jahanamo. Maanta waxaa ka dhacay Somaliland waa ka iska celiya, waan iska celinina, waa inaanu soo qabanno. Somaliland bay ay diiday, magaaladayadii bay soo galeen Laascaanada, waa inaan iska dhicino. Waa jahanabo labadaba, labadaba waa jahanabo asxaab. Marka maxaa lagaga baahan yahay adiga inaad tira wareer, dadkana waa dad walaala, waa dad muslimiina, dagaalkan hala joojiyo, dagaalkan waa dhib. Suudaankeeda laga kaco ee laga dhiiriyo muxuu ahaye ka Syria, ka laga dhiiriyo Libiya, oon sidaas ahayn ma jirto. Adiga ayaa xalku kugu jira, adiga ayaa xalku.